Maanta waxaa loo kala baxayaa Islaam iyo Yahuud, soo maaha? Maxaa nahay? Qofka Yuhuudka taageera waa kuma? Qofka Yuhuudka taageera waa kuma? Waa Yuhuud kala, soo maaha? Raalli kama noqonayno qof Muslim nala sheeganayo inuu Yuhuud taageero. Waa ka soo horjeesanaynaa. Qofkii isku daya inuu taageerana halkaasaa jiraynaa. Halkay doonaynaa? Halkay doonaynaa? Ma aqbalayno in diinteennana lagugu soo gambado. Kuwa isku dayaya inay noogu soo gambadaan, kuwa nagu dhex jiro ee na dhex joogo ee isku dayaya inay agteena nagu taageeraan, waan dilaynaa, waana dilaynaa, mana daynayno. Ma raalliyaad ka noqonaysaan? Yahuud in agtii lagu difaaco ma raalliyaad ka noqonaysaan? Islaamnimadeennii meelay? Ma aqrinaan iska daynay? Ilaahay ma inkiraynaa? Soo Ilaahay nooma sheegin inayna gacal loo noqon karin? Yahuud iyo Nasaara gacalkeen ma aha. Yahuud iyo Nasaara gacalkeen ma aha. Yahuud iyo Nasaara walaaladeen ma aha. Waa cadowgeenna. Waa ka soo horjeednaa, waa la dagaalamaynaa. Dalkeenna taaka ka mid ah kama aqbalayna in calan Yahuudeed laga taago. Iska daa in la soo dejiyo walaaladeen Muslimiinta cadowtinimo loogu keeno, iskama daaye inuu nin Yahuuda yimaado raalli kama nihin. Maalin hore waa ku dhiiran waayeen, waa ku dhiiran waayeen nin Israa'iili uu soo baxo uu yimaado Hargeysa. Nin Maraykana loo soo dhiibtay taleefanka lagala hadlaya ninka la yidhaha Ciro. Israa'iil iskuma dayi karto inay dhul